Waxay ka timid Baqdaad, waxay xifdisay axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxay nooleed 90 sano. Waxaa lagu naanaysaa Fakhru Nisaa. Maanta waxaan idiinsoo gudbinayaa qisada Shahdatulkaatiba, qoraa, aqoon-yahanad iyo haweeneydii hantideeda u beddeshay dugsi weyn oo ku yaala hareeraha webiga Dijla si ay uga soo baxaan jiilal culimo ah. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Bismillaah. Waxay ku dhalatay Baqdaad sanadkii 484 Hijriyada. Waxay kasoo jeedaa gobolka Daynawaari ee Iiraan. Awowgeed wuxuu ahaa ganacsado iibiya cirbadaha, waxayna ka dhaxashay dulqaadka iyo u fiirsashada shay walba. Aabaheed Axmed binulfaraj wuxuu ahaa nin aad u jecel xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu arkay jacaylka gabadhiisa u qabto barashada cilmiga, ma uusan sugin koritaankeeda. Wuxuu ku daray dugsiyada culimadii waaweynayd iyo mashaaikhdii Baqdaad. Shuhda ma ahayn gabar caadi ah, waxay cilmiga u qaadan jirtay si xamaasad leh. Isla waqtigaasna waxaa soo ifbaxay hibadeeda cajiibka ah ee qorista Carabiga. Gacanteeda midig waxay ku sawiri jirtay quruxda xarfaha Carabiga, halka maskaxdeeduna ay xifdinaysay sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay xadiiska ka baratay culimadii ugu waaweynaa ee Baqdaad, waxaana macalimiinteeda ka mid ahaa Diraasa Zaynabiyi, Ibnu Dalxanacaaliyi. Fiqigana waxay ka qaadatay Abu Cabdullaahi Annucmaaniyi. Culimmadaas dartood ayay Shuhda ku noqotay haweeney xifdisan boqolaal axaadiis ah, kuna xifdisay qaab fudud iyo wadooyin sugan, kuna xiran Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Cilmigeedu wuxuu gaaray heer khaliifkii Cabaasiyiinta ee Almuqtadi biamrillah uu qadarinteeda darteed ugu hibeeyo beer weyn. Bal qiyaas waxa ay ku samaysay hadiyadaas. Shuhda ma aysan ku raaxaysan hantidaas, laakiin waxay beertaas ka dhistay madaraso weyn, madaraso ku taalla hareeraha webiga Dijla, waxayna lacagteeda gaarka ah ku daryeeli jirtay boqolaal arday ah. Golayaasheeda cilmiga waxay noqdeen meel ay usoo safraan dadka doonaya inay helaan silsilado saxan oo axaadiis ah. Ardaydeedii waxay noqdeen magacyo si weyn uga dhex muuqda taariikhda Islaamka. Ardaydaasna waxaa ka mid ahaa Ibnul-Jawzi iyo Ibnulcasaakir. Dhammaantood waxay ku faani jireen inay cilmiga ka qaateen Fakhrunisaa. Xadiisyadii ay warisay waxaa ka mid ahaa hadalkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa jaa axadukum ila asalaati falaa yascaa walaakin yamshi wacalayhi asakiinatu walwaqaar, famaa adraka falyusalli wamaa faatahu falyaqdi." Haddii midkiin salaada uu yimaado, yuusan soo ordin, balse ha ku yimaado deganaan iyo xasilooni. Waxa uu kasoo gaara ha tukado, wixii ka tagayna ha dhammaystiro. Waa xadiis isku darsaday fahamka cibaadada iyo edbinta akhlaaqda, kana turjumaya ruuxa Islaamka ee deganaanta iyo nidaamka. Sanadkii 574 Hijiriyada, Baqdaad waxay macsalaamaysay caalimadeedii weyneyd iyadoo 90 jir ah. Janaasadeedii waxay noqotay muuqaal taariikhi ah. Kumanaan culimo, arday iyo dadweyne ah ayaa usoo baxay inay sagootiyaan. Shuhdatulkaatiba way geeriyootay, laakiin waxay ka tagtay jawaab cad, jawaab ku wajahan qof kasta oo sheegta in Islaamku haweenka qiimeyn waayey. Sidee loo yidhaahdaa haweeney waa la liiday, iyadoo khaliifkii muslimiinta uu qadariyey cilmigeeda, culimaduna uga soo safrayeen meelo fogfog? Shuhdatulkaatiba ma ahayn magaca ku qoran kutubta taariikhda, waxay ahayd xidig aqooneed afarta jihana looga soo safrayey cilmigeeda. Haweenka muslimaadku waa halyeeyo, Islaamkuna dumarka wuu u heliyey ee ma liidin. Fii amaanillah.